Maantoo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan halkan ka diraynaa xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ogeysiis aan u dirayno ardaydii iska diiwaangelisay mashruuca shaqo qaran la yidhaahdo ama National Serviceka. Ardaydaasi oo dhowaanahanba sugayay inay galaan imtixaankii lagu kala saarayey. Siday warbaahinta ka maqleen horeyba, imtixaanka waxaa la qaadayaa 24-ka bisha labaad 2020-ka oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota. Ogeysiiska markaa ama wargelinta aan u diraynaa waxay tahay imtixaanka in 24-ka bisha la gelayo, goobaha lagu galayna ay kala yihiin laba goobood, labada goobood oo kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Alaqsa. Labadaasi goobood ardayda waxaa laga rabaa inay yimaadaan maalinta 24-ka bisha ah 7da subaxnimo. Labada goobood waxay ugu kala gelayaan ardaydu, goobta Sheekh Cali waxaa ku gali doona ama dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar waxaa ku gali doona wixii gabdha ah ee ardaya, dugsiga sare Alaqsana waxaa ku galaya wiilasha ama inamada ku galaya. Marka saasaa loola socdo kaadharhka ay ku galayaan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, berri oo 23-ka bisha ah, bisha labaad 23-keeda, ayaa waxay usoo doonan doonaan xarunta waxbarashada ee gobolka Awdal. Marka ardayda waxaa laga doonayaa, kow, inay waktiga loogu talagalay yimaadaan iyo goobta loogu talagalayba; laba, inay dhowraan anshaxa iyo asluubta maadaama ardaydu ay badan tahay, ay ixtiraamaan shaqaalaha imtixaanka ka shaqeynaya iyo macallimiinta imtixaanka mataqaanaa iyo supervisorka imtixaanka wada intaba.